Waxaa aada u xoogeysatay xaaladda iyo doodaha ka taagan wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoo qodobadii qaar ee ugu adkaa oo ka laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana qodobkii dhigayay in dalka uu yeesho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan kulan galabta ka dhaca magaalada Muqdisho in xubnihii beelaha Digil Mirifle ku matalayay guddiyada madax bannaan ee dastuurka inay ka baxeen saddex xubnood oo ka mid ah, kadib markii ay sheegeen inay u cuntumi weysay wixii lagu heshiiyey oo wax laga bedelay. Waxay u arkaan isbeddelka cusub ee la sameeyey inuu dhaawac ku yahay beesha ay ku matalaan guddigaasi ee Digil Mirifle. Xubno ka mid ah ragga ka baxay guddiga dastuurka ee wax kabeddelkiisa, gaar ahaan guddiga madax bannaan, waxa ay noo sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka baarlamaanka iyo xubno kale oo guddiga wax kabeddelka dastuurka ka tirsan xalay shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku heshiiyeen in booskii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen laga dhigo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, uu madaxweynuhu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado islamarkaana uu magacaabo, halka markii hore ay ahayd in dalka awooddiisa lagu soo koobo madaxtooyada, sidoo kalena uu yeesho madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn iyo baarlamaan awooddooda aan xoog badnayn sida hadda. Xubnaha ku matalaya guddiga madaxa bannaan ee wax kabeddelka dastuurka beelaha Digil Mirifle waxa ay sheegeen haddii aan wax laga bedelayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, in ayagana ay diidan yihiin in wax laga bedelo awoodda baarlamaanka oo ay hoggaankiisa ama guddoonka ugu sareeya baarlamaanka ay saami ahaan beeshaasi ku leedahay markii loo eego habqaybsiga awoodda beelaha ee 4.5. Xubnaha guddigan oo ka baxa shirkii ugu muhiimsanaa maanta, arrintooda waxay sababtay dood xoog leh oo gudaha baarlamaanka ka bilaabatay. Beelaha ku matala Digil Mirifle xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa caawa waxay leeyihiin shirar gaargaar ah, waxaana la filayaa in ayagana gebi ahaanba ay qaadacaan taageeradii wax ka beddelka dastuurka iyo filashadoodii ahayd inay u codeeyaan in dalka dastuur uu yeesho markii ugu horeysay xilli ay dooda adag ay taagan yihiin. Waxay doonayeen inay u codeeyaan dastuur ay ku qoran tahay in Soomaaliya wixii hadda ka dambeeya ay yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awooddii dalkana baarlamaanka laga hoos qaado ee madaxtooyada la geeyo. Laakiin warkaasi ka duwan ayaa usoo baxay, kaasi oo ah in ay Soomaaliya yeelan karto ama dastuurka ay ku qoran tahay in la sameeyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, laakiin ra-iisul wasaarahaasi uu madaxweynuhu magacaabi karo, xilna ka qaadi karo, inta u dhexaysana uu awooddiisa caadiga ay adeegsan karo, halka awooddii baarlamaankana hoos loo dhigi doono. Waana sababta ugu weyn oo sababtay in beelaha Digil Mirifle baarlamaankoodii iyo xubnihii guddiga ay ku lahaayeen bacaawa qeeldhaan xoogle ay muujiyaan. Dhinaca kale, xogta aan helna waxay tilmaamaysaa tan iyo wixii ka dambeeyey war-saxaafadeedkii adkaa ee xalay ka soo baxay Puntland, beesha caalamka ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxay saartay culays xoog leh. Dowladaha Maraykanka, Britain, France iyo xubno kale oo reer galbeedka ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadiyey in la aqbalo oo la dhegeysto dooda Puntland, inkastoo ay Villa Soomaaliya ku dooday in la joojin doono waxa ugu weyn oo ay Puntland diidan tahay, kaasi oo ah in booska ra-iisul wasaaraha meesha laga saaro. Warkaan helin waxuu tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ku howlan guddiga iyo guddoonka baarlamaanka markii uu soo baxay war-saxaafadeedka Puntland ay fadhiisteen, kadibna ay go'aansadeen in meeshii madaxweyne ku-xigeen ahayd laga saaro oo laga dhigo ra-iisul wasaare si Puntland loo qanciyo, qodobada kalena ay yihiin wax iska fudud oo Puntland lagu qancin karo. Beesha caalamka ayna ka dalbadeen in Puntland la qanciyo haddii laga tanaasulo oo ay Villa Soomaaliya joojiso booskii ra-iisul wasaaraha in lagu bedelo madaxweyne ku-xigeen. Laakiin weli dooda culus ayaa taagan, lamana oga halkay ku dambeyn doonto. Koonfur Galbeed, gaar ahaan beelaha Digil Mirifle, haddii dooda ay qabaanna xaaladdu ay sii adkaan kartaa. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weli ma uusan helin akhbaarka warkan, laakiin waxaa nolo sheegay inuu safar ku yahay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasuu cumro u aaday, wakhtigaana uu ku jiro geedi iyo safar. Markii uu saldhigta kadibna waxay noo sheegeen xubnihii shirka ka baxay inay la hadli doonaan oo ay warbixin sii doonaan. Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan guddoomiyaha golaha shacabka, waa uu og yahay, mana jirto wax go-aana oo qaatay, sababtoo ah wuxuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya. Wuxuu warara arrintaa kusoo kordha waxaa idinkuu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyada dambe, insha Allah.